Bismillaahi Arraxmaani Arraxiim. Waan idin salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta. Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo waxoogaa yar oo aha waano. Waanadaas oo ku socota qof kasta oo muslim ah, gaar ahaan inta garanaysa afka aan ku hadlayo, khaasatan gaar ahaan dhalinyarada ayaan la hadlayaa. Waxa weeyaan walaalayaal, adduunkan waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa, ama nolosha jeclow ama necbow, taas mid adiga lagu weydiinayo maaha. Inaad adduunkan ka tegaysid maalin maalmaha ka mida, inaad adduunkan ka tegayso, ama ha fogaato ama ha dhowaato, laakiin waxa weeyaan waad ka tegaysaa. Ballan baa lagula leeyahay, ballantaas iyo saacaddaas markay gaadhana adduunka waad ka faaruqaysaa. Siduu Allah subxaana wa tacaala inoo sheegay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, naf waliba mowdkay dhadhaminaysaa, waa dhimanaysaa. Haa, malaa'igta dhimanaysa oo nafta laga qaadaya, adigoo bini aadan yaroo daciifana maxaad u malaynaysaa? Haa, malaa'igtaa nafta laga qaadaya. Marka walaalayaal, oo Allah subxana wa tacaala ka qaadaya nafta. Marka walaalayaal, horta waa la wada dhimanaya, kulli waa la dhiman. Haa, waa la dhiman. Malakul mowdka dadka nafta ka qaada ee malakul mowd ah ayaa dhimanaya. Marka adigoo og inaad dhimanaysid, adigoo og inaad dhimanaysid oo adduunkan aad ka tegaysid, ama miskiin ahaw ama xoolo lahaw ama boqor ahaw ama madaxweyne ahaw, taas dhimashada waa laga wada sameeya, qof waliba wuu dhimanayaa. Iyadoo arrintu sidaa tahay oo aan ognahay inaan adduunka lagu waaraynin, walaalayaal, inuu shaytaan dabagallo, uu shaytaanna lumiyo oo aan haddana raalli ku nahay, taas miyayna wax aad iyo aad looga dhinta ahayn? Haa, adiga oo saa u og inaad adduunkan ka tegaysid, siduu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, adduunkan wuxuu guri u yahay nin aan guri lahayn. Haa, nin aan guri lahayn ayuu guri u yahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunka ku ahaada sidii qof waddo goynay oo kale, haa, ama qof safar ah oo kale. Marka walaalayaal, annakoo waxyaaba badan og ayaan waxaan samaynaynaa wax Allah subxaana wa tacaala uuna raalli ka ahayn. Waan ogahay waxani waa xaaraan. Waar heesta maxaad heesta u dhegaysanaysaa? Heesta maxaad u dhegaysanaysaa? Nagada aan kaa raaxaysane, nagada adduunka ha nagu soo maxayaynin. Haa, heesta aad dhegaysanaysid, siiba dhallinyarada maanta joogta, 5 daqiiqa qur-aan ma dhegaysanaysaan. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsado. Allah subxaanahu wa tacaala kumuunan abuurin inaad hees dhegaysato, inaad hees ku raaxaysato. Raaxana mehe, cadaab weeye. Inaad hees dhegaysato Ilaahay kuma abuurin. Qur-aanka Ilaahay ku raaxayso, diinta Ilaahay ku raaxayso, culimada dhegayso, diinta raacraac. Waxaan ku idhi markaas hees waad ilaawaysaa, Ilaahayna ka ducayso inaad heesta maaragtay ka magan gasho iyo shaydaanka warkiisa. Walaalayaal, idinkoo saa og adduunkan inaysan macno lahayn ya ayaa haddana waxaan samaynaynaa wax kasta oo xun. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad ku dhahaysaa berri? Hees baad dhegaysanaysaa 24-ka saac, waadna og tahay inay dembi tahay, ay dembi weliba dembi weyn tahay, quluubtaada engejinayso. Hees baad dhegaysanaysaa, sawirada xunxun, heesihii waxaa kasdanba 24-ka saac miidiyaha markaasaa u gasho, meel kasta wax xun baa lasoo dhigaya. Qof baa soo dhigaya muslim ah oo dhahaya maaragtay muslim baan ahay, waxaa samaynaya. Subxaan Allah, wax xun, sawir xun, qof kastoo daawada sawirkaas maadan dembi maadan kulahayn adugu. Subxaan Allah, dad Miyaadan Allah ka cabsanayn Ilaahay subxaana wa tacaala? Dad waxaa jira haddana ka dar filimaanta xunxun oo maaragtay oo jinsiga ah daawada, waxyaabaha xunxun oo maaragtay badanaa ay dadka gaalada soo sameeyaan, wax aan wanaagsanayn ah, dad daawadaa jira waxaas. Subxaana Allah, walaalayaal, miyaadan Ilaahay ka cabsanayn markaad waxaas daawanayso? Labada indhood hadduu sida labada indhood eed ku daawanayso, Allah subxaana wa tacaala hadduu kaa damiyo sida laydhka loo damiyo oo kale dam kaa dhahan, maxaad samaynaysaa? Indhihii Allah subxaana wa tacaala ku siiyey baad ku caasiyaysaa. Indhala-aan haddaad noqotona koobiya ama soo shubanaysa. Waad ogtahay indhaha nicmadda iyo faa'iidada ay leeyihiin. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay aan ka cabsano. Walaalayaal, Ilaahay baan u laabanaynaa, aynu Ilaahay ka cabsano. Wallaahi adduunka waa laga tegayaa, qof waliba wuu tegayaa, wuu ka tegayaa. Haddaad fikirtid waxaad arkaysaa kumanaan aad garanaysaa, kuwa aad saaxiibo ahayd, kuwa walaalaha, kuwa kula dhashay, kuwa dadkaasoo dhan xaggay aadeen? Waxay aadeen meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yaboohay inay kullu nafsin daa'iqatulmowt, meel qof kasta inuu dhimanayo, xaggii bay aadeen. Marka adigana waddadaas baad haysaa hadda. Marka waddada adigoo haya, haddii aad xumaan samaynaysid ka war. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada, walaalayaal, kasoo laabta waddadaas heesaha fusuqa, xumaanta, waxaas kasoo laabta, Ilaahay usoo laabta. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kuu dambi dhaafayaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu kuu dambi dhaafaya haddaad Ilaahay usoo laabato, wuu kuu dambi dhaafayaa Ilaahay. Marka Ilaahay walaalayaal inaan usoo laabano weeyaan, Ilaahay aan ka cabsano. Gabdhaha walaalaha muslimiintana waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, jidhkiina astura, dembiga maaragtay jidhkiina astura. Gabdhaad tihiin, diintiina raaca, wuxuu ilaah Allah subxaana wa tacaala idin faray sameeya. Iska dhaafa maaragtay xumaanta iyo waxaad samaynaysiin iyo inaad maaragtay isa soo qaqaawisaan. Ilaahay ka cabsada, Allah subxaana wa tacaala ka cabsada. Ilaahay wuu ku weydiin doonaaye, maxaad ku dhihi doontaa Ilaahay? Maxaad isu qaaqaawisay, jidhkaaga usoo banbanaysay? Haa, maxaad? Rasuulku waa inoo sheegay laa yadkhulu ljanna inuu yidhi dumarka maaragtay ka'siyaatul caariyaadka ah ee maaragtay jidhkooda soo banbaneeya ee maaragtay isa soo qaqaawiya inaysan jannada gelaynin, oona xataa gelitaan iska daaya inaynan urteedana inayna urinaynin ayuu rasuulku inoo sheegay alayhi salatu wasalaam. Marka walaal, miyaadan ka cabsanaynin taas? Waad isa soo qaawinaysaa, jidhkaagaa soo banbandhigaysaa, wiil yaroo miskiin ahoo meelihiisa iska socda oo iska shantiisa waqti tukada oo Ilaahay ka cabsada yaad waxaan ku yiri god ku ridaysaa. Markaas Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Jidhkaaga haddaad asturto, qofna maaragtay shaydaanku wuxuu u qurxiyo qofna ma helayo, dembigu wuu yaraanaya haddaad jidhkaaga asturtid. Laakiin haddaad isa soo qaqaawisid, qof maskiin ahoo shantiisa waqti iska tukanayay oo wiil Allah ka cabsanayo Ilaahay ku xidhna yaa waxaan ku yiri daaqada ka dhacaya oo shaydaanku la tegaya markaad isku soo qaqaawiso. Ilaahay ka cabsada walaalayaal, gabdhaho, Allah subxaana wa tacaala ka cabsada. Oo waxaad ku fikirtaa marku maalintuu Ilaahay aada hortiisa istaagto, maxaad ku dhihi doontaa? Maxaad ugu jawaabay Ilaahay? Maxaad ku dhihi? Maxaad isu soo qaawisay ood maxaad jirkaagu asturi weyday? Maxaad heesaha u dhagaysan weyday? Maxaad salaada u tukan weyday? Maxaad u soomi weyday? Maxaad dariiqa Allah subxaana wa tacaala usoo mari weyday? Markii su-aalahaas lagu weydiiyo maxaad ku jawaabaysaa walaal? Marmarsinya ma jirto ee waxa weeyaan qof waliba ha xidhxidho, meeshana waa laga tegayaa. Isdiyaariya walaalayaalow, mana ogid ballan baa lagula leeyahay, malalku mowdna ballan buu kula leeyahay. Ma ogid maalintay noqonayso. Maalintaasi waad seexanaysaa, waad soo tosa, laakiin adigu war uma haysid. Laakiin Allah subxaana wa tacaala baa og ballanta uu kula leeyahay iyo maalinta ay tahay, saacadday tahay. Marka Ilaahay aan ka cabsano walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.